Intaan garanayo in dhoweyto geeridaa geeri ka culus ma arag. Waa iska dunia aad moodo inay gebagaba taho, dadka intii wanaagsanayd way socotaa. Nin weynoo culus baa dhintay, kolleybana beddelkiisu waa adkaanayaa. Khayr waxa ugu filan, khayrkiisu waa fara badan yahay, laakiin waxaan waxbaba ka laasanaynin sadaqadiisii. Addoon wanaagsan oo dadku ka nabad galo oo gacan furan oo caawiya wixii liita oo khayrka ku bixiya iyo wanaagga iyo islaaxa iyo nabadda ayuu ahaa. Horta wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee ka bilaabay waxbarashada dugsiga Garadag 57-kii. Fasalka saddexaad baa lagaga wareegi jiray dugsiga dhexa, markaa loo wareegi jiray Dayaxuu u wareegay. Dugsigiisii dhexe wuu ku qaatay Dayaxa ayuu ku qaatay. Dugsigiisii sare Camuud buu ku qaatay. Jaamacadda kuliyadda Lafoole ayuu galay. Muddo gaaban buu macallinnimo ku shaqeeyey. Isla markiiba wuxuu noqday madaxdii wasaaradda waxbarashada. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xafiiskii waxbarashada dadka waaweyn ka noqday agaasimaha. Jaamacad dabadeed baa loo diray oo Ingiriiska ah. Wuxuu ka qaatay shahaadadda maasterka. Wuxuu markii dambena ka shaqeeyey Imaaraadka. Wuxuu madax ka ahaa shirkadda itisaalaadka telefoonada iyo isgaadhsiinta ee Imaaraadka. Waxuu ka shaqeeyey dalal fara badan. Wuxuu shirkaddaasu ay xafiisyo iyo ay ku lahayd degaamabo ku lahayd dalal badan oo Carabta ah. Wuxuu ka shaqeeyey Imaaraadka, wuxuu ka shaqeeyey Sacuudiga, wuxuu ka shaqeeyey Masar oo markii ugu dambeysay saldhig u ahayd. Wuxuu aasaasay shirkado gaara. Markaa wuxuu ahaa dadka ugu aqoonta badan leh. Aqoontii jiilkii ugu horreeyey, jiilkii xigayna wuu ahaa.
Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii, xaaskii, caruurtii, faamiligii reer Xaaji Bare Nuur. Waxaan uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ku timi Ibraahim Xaaji Bare. Ibraahim Xaaji Bare muddo badan baanu colleagues ahaynoo, saaxiibba ahaynoo, isku shaqo ahaynoo, arday isla ahaynoo, mid jaamacadeed dibad dalka gudihiisa iyo dibaddaba aanu wada joognay. Baanu labadeedii keligii magaalooyin wada joognay dibadaha oo aanu arday ka wada ahaynoo jaamacada kaga wada baxnay. Nin aan aad u aqaano, nin aad u wanaagsan, aad u saaxiibo wanaagsan, nin ehela runtii si walbo loo eego. Kaalintii uu ka soo qaatay dalkana waa la xusay oo raggii wada hayay baa ka warramay. Aad baan uga naxay dhimashadiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen addoommo Ilaahay baynu nahay, waxaynu ku xukumannahay geeri, xabaalahaasaynu ku dambaynaynaa. Maalinba nin baa la keenayaa ama qof dumara, lab iyo dhadigba. Waxaan halkan tacsi tiiraanyaale uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ibraahim Barre Nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf, naxariis iyo jannadii firdowsa. Maanta intaasuu inooga baahan yahay waa duco. Innagana Ilaahay khaatumada ha inagu sugo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina dhammaantood Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu ka samirsiiyo. Marxuum Ibraahim Barre wakhti dheer baan aqaanay. Annagu iskuulle iyo iskumaanu soo gaadhin iyo shaqo toonna. Koob iyo waxa intii aan maqlay ka hor marka laga tago magaciisaan aqaanay, waxaan si fiican u bartay oo la kulmay 1991-kii magaalada Abu Dhabi. Ilaa iyo intaa ka dambaysana aqoon fiican baanu lahaa.
63-kii baa igu horreysay wakhtigaas oo aanu iskuulkii Dayaxa isugu nimi. Way iga horreeyey, dee laba class ba igu horreeyey, laakiin waa isugu nimi. Haddana waxaanu isugu nimi Camuud oo aanu secondary-ga wada dhiganay, waanu wada dhigsanay, 2 sanadood wada joognay. Dabeedna waxaanu isugu nimi haddana Lafoole, waanu isku soo gaadhnay. Intaaba waa isdaba soconno. Markii dambena macallimiin baanu wada noqonnay. Hase yeeshee meeshii markii dambe waxbarashada dadka waaweyn buu joogay oo waxbarasho baa loo diray master degree magaalada Manchester ee dalkaasi Ingiriiska uu ku soo qaatay. Markii dambena wuxuu ka shaqeeyey Imaaraadka oo hay-addan itisaalaadka la yidhaahdo ayuu madaxda ugu sarreysa ka ahaa oo muddo badan uu ka shaqaynayay. Annagoo muddo aan is arkin waxaa isugu horreysay sanadii 1996-kii.
Oo aanu mar aan booqasho ku tegey magaalada Yarowe aanu iska hellay oo aanu ayaama wada joognay. Marna intii dambena dee intuu soo noqday, aniguna aan soo noqday, waddankaanu isugu nimiyo. Dee dadka waddanka wax ku bartay ee dalkiisii dadkooda ku soo noqday ee wax baranayey, wax dadkana wax barayey ayuu ahaaye, laga faa'iidaysanayey oo meelo badan ayuu hadda iminka khabiirna ka ahaa, waxna ka samaynayey.
Nin gabiye wuxuu yidhi abidkii rag waa go'i jiree, tanise waa gowe. Ru'aantii nin culus oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay buu ahaa oo la tebi doono, magac weyn iyo maamuus weyna ku lahaa.
Dhammaan qarankeennan oo uu ka baxay halyey Professor Ibraahim Xaaji Barre Nuur, mar labaad waxaan taasi u sii dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey in Ilaahay dhammaanteen samir iyo imaan naga wada siiyo. Acmaashiisa xilliyadan oo kale acmaasha qofka dhinta way raacdaa oo waa lagu gartaa inuu yahay dadkii khayrka lahaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal uga diraynaa Xaaji Ibraahim Barre Nuur oo xalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaaji Ibraahim Barre wuxuu ahaa rukun ka mida rukumada ugu waaweyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa oday samafalo ah oo ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo dib xoreyntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa oday in badan u taagnaa siduu dadka tabaalaysan iyo dadka magaranaysa ku nool Jamhuuriyadda Somaliland uu u kaalmayn lahaa, wax u gaadhsiin lahaa. Wuxuu imika ugu dambeysay geeridiisa ka hor uu gacanta ku hayey mashruuc samafala oo jaamacadda Garadag, degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga u nuuro, jannaadkiisana ku irsaaqo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga tacsideynaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelaan ayaan u weydiinaynaa.
Xaaji Barre Nuur oo runtii aan saaxiib dhow ahayn muddo taqriiban 20 sannadoodna aan rafiiq ahayn oona aad iyo aad saaxiibga u ahayn. Waxaan u tacsiyadeynayaa marka u horeysa qoyskii, eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda uu ka baxay oo dhan ayaan u tacsiyadeynayaa. Ibraahim runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u naxariis badan, u qiimo badan, nin aqoon-yahana ayuu ahaa oo haddii adduunka la sheegsheegayo darajada ugu sarreysa shirkadda itisaalaadka ka gaadhay, vice president ka ahaa itisaalaadka Masar. Ibraahim waxaan wada shaqaynaynay muddadii u dambeysay 7 sannadood. Wuxuu ahaa nin runtii howlkar ah, aqoon leh, shaqadiisana ay hufnaan ay ku dhaahan tahay. Ibraahim runtii wuxuu ku naaloonayay muddadan dambe inuu jaamacad uu ka dhiso magaalada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waxa runtii aan u dirayaa, maxaanku idhaahdaa, abiil in riyadaas lagala wada qayb qaato, ummadda waxtar u noqonaysa insha Allah, aanuna anana shirkad ahaan hormood ka noqon doono insha Allah tacaala.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee uu ka baxay walaalkeen Ibraahim. Ibraahim nin aan wada shaqaynayna weeye ayuu ahaa, saaxiibka ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariis janno Alla ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay iyo dhammaan muslimiintana sabir iyo iimaan Ilaahay ka wada siiyo. Wanaaggiisa ma koobi karno, halku ma koobi karno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Firdows Alacla ka waraabiyo. Kelimaad aada u qurux badanna uu uga tegey. Aakhir kalaamkiisa wuxuu ahaa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaa u dheeraa inuu yidhi gurigani gurigaygii maahin, gurigaygii jannadaan arkaaye, waad mahadsantihiin inuu nimadii ka yidhi. Intaana waxa weye raggii joogaa noo sheegay. Waa rajo fiican, Ilaahay waan uga baryaynaa.
Balka u horeysa isagaan u ducaynaya, Ilaahay cadaabulqabrigaa ka nabadgeliyo, jannatulfirdowsana Alla ha geliyo. Tacsida kale waxaan u gudbinayaa ugu horeyn xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisii iyo saaxiibbadii iyo culimaaudiinka iyo Somaliland oo dhani iyo beelihii uu ka dhashay. Intaba waxaan u gudbinayaa tacsi aniga oo ku xusaya qalbi aan Ku hayo murugo.
Ibraahim wuxuu ahaa nin samafala oo aqoon-yahana oo maxaan ku leeyahayay intii ma garanaysaay nin uu nadiif yahay nadiifa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfirdows ugu deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Jimcaha iyo Rabadaantaa isgalayna ee uu geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nuuro godka oo ha u naxariisto. Waxaanan ehelkii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala.
6da cashuu xanuunsanayey oo aanan ugu inta badan la joogay. Waxaan aad u mahadnaqayaa dadkii aadka noo garab istaagay intuu xanuunsanayey, gaar ahaan saaxiibo dhaba oo aanu hellay oo uu lahaa Telesom madaxdooda, Cabdikariin Maxamed Iid oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Aadan Axmed iyo dhammaantoodba. Runtii saaxiibo uu lahaa oo dhaba oo annaguna aanu hellay bay noo noqdeen. Maalintii aanu u sheegnay oo ay ogaadeen inuu xanuunsanayo ilaa iyo maalintii naftu ka baxaysay way dul taagnaayeen. Diyaarad bay at the same day u dalbeen. 8dii baanu u sheegnay, 10kiina shir bay ka galeen, 11kiina waxay nagu wargeliyeen inay hawshiisoo dhan la wareegayaan. Marka runtii mahadnaq ka timi qalbiga oo faamiligo dhan ka socotaan u mahadnaqayaa. Saaxiibo badan oo aan islahayn wuu leeyahay way nooga dhawaadeen, isna way uga dhawaadeen runtii. Dee runtii dadka tacsida ka soo qayb galayna waanu mahadnaq, dhammaan waan u mahadnaqaynaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.